Taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland, Sarreeye Guuto Saxardiid Maxamed Axmed, oo ay weheliyeen taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Puntland iyo saraakiil kale, ayaa kormeeray xabsiyada magaalada Gaalkacyo kadib howlo shaqo uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ayaa waxaa sidoo kale kormeerkiisa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade. Mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen indhaindheeyey xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsigeeda magaalada Gaalkacyo ee Puntland, iyagoo sidoo kalena la dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada asluubta dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka asluubta qaybta gobolka Mudug ee Puntland, Aadan Nuurqaal, ayaana ugu horreyn ka hadlay siday u arkaan booqashada taliyaha ciidanka asluubta guud ee Puntland.
Aad baan uga mahad celinaynaa sida degdega ay noogu yimaadeen oo sharafta badan, oo saraakiishii hore aan ka weynay inay isla saacaddayna soo gaaraan. Waa ka mahad celinaynaa. Si diiran baan idinku soo dhowaynaynaa, si waxaan idinku soo dhowaynaynaa sharaf badan leh. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa, waana waaniseen oo waa la hadasheen ciidanka. Taliyayaal, soo dhowaada, waan islaamaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, ayaa isla la dardaarmay ciidamada ilaalada xabsiyada iyo guud ahaan ciidanka asluubta Puntland ee ka howlgala gobolka Mudug.
Sidaa laydinkula dardaarmay baan aniguna sii boorinayaa in shaqadiinna aad laban laabtaan, heegankiinna aad adkaysaan, kala dambayntiinna iyo dowladnimadana aad xoojisaan.
Sarreeye Guuto Saxardiid Maxamed Axmed, taliyaha guud ee ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland, ayaa isla sheegay.
Waxaan leeyahay way soo boqonnay. Horta annaga xoolo idinma sidno, laakiin war baan maanta idin wadnaa iyo waano, war iyo waana maanta idin wadnaa. Waxaan idin wadnaa, niman yahow, dadkaas in la toosiyaa rabaa. Dadka toosinayana waa idinka. Dadka la rabo in la toosiyo, dadka horta Ilaahay baa toosiya, laakiin dadka la rabo inay isku dayaanin inay toosiyaan idinka weeye. Waxaa kaloo jira dadka la rabo dhaqan celiska loo halkan dhaqan celis baa loo keenay. Kii diinta caaya baa la keenay, kii waalidkii caasiyey baa la keenay, kii dadka laayey baa la keenay, kii lahayn waaye baa la keenay, burcadbadeedii baa la keenay, shabaabkii baa la keenay. Aduu dadkii dambeelayaasha baa meesha lagu soo ururiyay. Hayn keliya waxba ma taraysee, waxaa la rabaa haddii aan laydmo dadkii wacyigelintii, wacyigelin dadkii wax loo akhriyaa la rabaa. Kii aan diinta haysan in wax loo qoro baa la rabaa. Waan waxba aqoon jaahilka in wax la baro baa la rabaa. Taliyaan ka wada hadli doonaa. Idinka waxaa laydinka rabaa saraakiil, saraakiil xigeen, kormeerayaal, dable, wax kastaba ahaad, kulligiin mas-uul baa Ilahay idin saar. War mas-uuliyadda hoy akhre waa laydin weydiinayaa. Maxaad samaysaa lagu leeyahay, maxaad qabatay, maxaad xumaysay, maxaad wanaajisay, shaqsi shaqsi baa Ilahay idin weydiin doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.